Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Madaxweynaha La Liga Spain maamulo Javier Tebas waa soo tillaabsaday. Ninkaas wardheeri iyo afxumo ku gaaray inuu meel kasta lugta gashto. Haddana Man City weerar kusoo qaado. Wuxuu dhahay kooxdan in la ciqaabo waaye, heerka hoose la geeyay, qaladaadka ee garan xisaab ma lahan. Yuruba hadda kahor wuxuu dambi ku qabteen, way ka fakadeen. Premier League wuxuu dhahay qaladka ugu weyn ay ku haystaan lama ciqaabayo. Cod dheeraan ku hadlaya wuxuu haddii la rabo sportska Yurub inuu horumar gaaro, Man City hala ciqaabo. Marka ninkan waaba kasoo daray, maxaa galsha hooshasi Man City iyo dacwada lagu haysta iyo afaarahaas? Waxayba u taalaaya guddoonka Premier League iyo maxkamada la isla aaday. Kolley bisha Maars wuu soo bixi doonaa wixii meesha jire. Bal maxaa ku geliyay adig? Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa dhammaanteenaba kooxda Man City in la ciqaabo, weliba ciqaabta ugu adag. Wuxuu dhahay 115 qalad naadi gashay in high levelka ugu sareeya Yurub ee ciyaaraan sax ma ahan u dhahay. Marka Javier Tebas awal uu Barcelona maalin war ku tuur, maalin Real Madrid qabso, meel kasta gal. Ninkan marka waxa waaye waa kasoo dar. Wuxuu leeyahay sharciyada Yurub oo idil waa u cabsanaya, tan iska badaya Premier League. Sidoo kale tan wuxuu dhahay cid ka hadlaysa male Man City oo kale in la ganaaxo. Wuxuu dhahay haddii la rabo inay Yurub hormarto, Man City waa in laga qabtaa. Wuxuu dhahay kiiskan, wuxuu dhahay hadda il gooniya lagu wada haya. Wuxuu dhahay waxa kasoo bixi doonaa wada eegi doonaa. Sidaa darteed marka culays badan oo Man City sii saara maxkamaddu kiiskan yaalaa bisha Maars kaabiga nagu soo heestaa lagu wadaa inay soo baxdo go-aanka Man City haddii la ciqaabayo iyo haddii aan la ciqaabaynin. Javier Tebas xitaa wuxuu ku dhegan yahay kooxda Girona oo Itixaad Group aslana Man City iyo Girona iyo waa la badan yahay, kooxa badan ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay nidaamka u shaqeeyaan, qaabka ciyaartooyda u kala qaataan iyo waxa wuxuu dhahay kulligood waxaa sharci darro dhahay. Marka waxaan qabaa u dheh in ganaax culus kooxda Man City ee la duldhigo. Ninkan Javier Tebas intaas markuu dhahay kadib, Man City waaba xanaaqeynba. Ayagana waxay dhaheen dacwad rasmiya ka gudbinana, EU Commissionka u gudbinana dheh ninkan maxaana daba dhigay. Sababta waxay dhaheen City maxaa ka galay Javier Tebas? Dacwada noo taala annaga cid dambi nagu cadeysa ma lahan. Kiiska Manchester City maxkamadu yaalaa, qareen iyo abukaatayaala difaacayaan. Sidaa darteed waxay dhaheen Tebas maxaa ka gala asiga? Sharcigan intuu ka keenay awood ahaan inuu kooxda Man City magaceeda ijaafeeyay ama intuu suuqa soo gala magaalka uu City howlaheeda ka hadlo? Marka Man City waxa waa niman aan yeelin, waa sida hadda muuqato, waxayna diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan. Tebas war allaala warkuu ku hadla iyo siduu u hadla uu leeyahay United Arab Emirates Man City dacmisa lacaga ajnabi iyo foreign subsidy helaani, waxaas uu ka hadlay suuqa Yurub ay ku xadgudbeen iyo waxay dhaheen Man City ninkan waaba soo dhigtay. Ayagana maxkamad ay ka dacweyn City Premier League maxkamad ka dacweynaa ka guuleysana. Ninkan madaxa dhukura u daahayaan ina bulca meelay saari doonaan saa isleeyahay. Marka laga yaaban inuu zaxmad abuur ay ka tahay Javier Tebas maalinba meelo ninkan caadi uma noolaan kara, ninkan inuu meelba wax ku tuura waa. Cityna waa iska dhiciyeen, waxay dhaheen waa ku dacweyn doonaa ay dhaheen. Waxaa laga rabaa meesha ka keenta warkan iyo dacwada way socotaa, cid dambi nagu hesha ma jirto, see adig dambiilo nooga dhigi kartaa laisku haystaa. Marka update-yadaas kubadda cagta waaweyn barnaamijkeena ku bilaabanaynay. Ninkii Vinicius asigana wuxuu dhahay Real Madrid waxaa rabaa inaan sanado badan sii joogo, taariikh aan u sameeyo. Sababta kulankii Sociedad uu kabtan noqday, wuxuu dhahay markii ugu horreysay taariikh ahaan kabtannimada kooxda aan toos u noqdo anoo 24 jir. Wuxuu dhahay sharaf weyne ii tahay, sanado badanna kooxda inaan sii joogaan rabaa u dhahay. Marka marba hadduu wiilkan intaas uu leeyahay, waxaan isleeyahay wax badan ku socdo. Wuxuu dhahay waxay ii towdhay qaas inaan xirtay funaanada kooxda Real Madrid, kabtanna aan noqday anoo 24 jire. Waxaan rabaa inaan halkan sanado badan sii joogo. Weliba wuxuu dhahay anigii qoyskeyga iyo familkeyga kulli, wuxuu dhahay Real Madrid wax kasteena siisay. Marka Viniciusna qandaraaskiisa waa ka warqabnaa, June 2027 ku egyahay. Kooxa badan oo Sacuudi Carabiya ka dhisan ninkan baadigoob ugu jiraan, laakiin hadal kasoo yeera wuxuu muujinayaa dareenkiis inuu kacsanaa laga yaabo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa kooxda inaan wax badan la qabsado. Hadda wuxuu leeyahay kulankeyga xigo 300 kulan u ciyaari doonaa kooxda Madrid, then waxaan rabaa inaan 400 kun u shira, 400 kulan, 400 kulan u ciyaaro kooxda Madrid, 500 kulan aan u ciyaaro kooxda, taariikh aan la sameeyo uu leeyahay Vinicius. Marka waa soo xiray kiiska lowsan sida hadda muuqato. Ciyaaryahankan ee hadalhaynta ku aadan Real waa ka tagaa iyo marba hadduu saas u hadlay. Akhbaaraadka Real Madrid sidoo kale waxaa qeybka ee Kylian Mbappe tababar kooxda kusoo laabtay. Ciyaaryahankan iligu iska baxshay kulankii Sociedad wuu ciyaari waaye, laakiin hadda waa diyaar, ciyaarta Real Betis wuu ciyaari doonaa sida Carlo Ancelotti uu sheegay. Tababarkan waa lagu arkay. Maqnaanshihiisana waxaa ka faa'iideystay wiilkii Endrick oo number 9 laga ciyaarsiiyo shabaqa gaaray. Goolkii Endrick ayay Madrid kaga soo badiyeen Sociedad lugta koowaad samafinaalaha Copa del Rey. Laakiin waxaa laleeyahay kooxda Madrid hadda walaaca kale kusoo kordhay, main manka Fede Valverde ayaa tababarka kooxda laga waayay. Annagoo ka warqabna Dani Ceballos dhaawac dheer inuu gal 2 bil uu garoomada ka maqnaan doono, haddana waxaa laleeyahay Valverde oo tababarka seegay shakiyaa ku jira see camal. Real Madrid waxaa leeyahay dhaawac ma kusoo laabtay Ceballos, dhaawac dheer, Valverde tababarka waa sameyn waaye. Inkastoo hadda Mbappe uu soo Laabtay. Marka waxay noqon doontaa arrin xiiso badan kulanka soo socda Sociedad ay xidigaha dhexda ka ciyaari doonaan, ayadoo Madrid markay Sociedad la ciyaaraan meel u fadhi, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid laba kulan ee Champions League la ciyaari doonaan. Marka Valverde kolley tababarka maanta wuu ka fadhiyay sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Virgil van Dijk ayaa Darwin Núñez fariinta Slot uu u diray sii xoojiyey. Wuxuu dhahay wuu ogyahay, uu dhahay Darwin hadalka macalinkiisa kasoo yeeray waa inuu wax iska bedelaa. Darwin Núñez Slot wuxuu ku haystaa ma aha guulo la-aanta ee wuxuu ku haystaa work ratekiisa, shaqadiisa yar, raacasho badan ma sameeyo, niyadjabkiisa badan, contributionkiisa yar. Marka Slot maalin dhaweed uu ku xanaaqay ninkan, wuxuu dhahay aniga intaan ka badan ma difaaci kari, waxaan ka rabaa uu dhahay inuu dhaqankiisa bedelo. Marka calaama su-aal xoogana saara mustaqbalkiisa. Laakiin hadda Virgil van Dijk, hogaamiyaha kooxda Liverpool, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dadaal badan, at least waxaan rajeynaya inuu macalinka waxa uu ka rabo uu fahmo, uu dhahay, kadibna hore uu sii socdo. Marka kolley Darwin Núñez waxaa laga rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Kooxda Liverpoolna Premier League 13 dhibcood ay ku hogaaminayaan, horyaalkan waa la tageen. Van Dijkna wuxuu leeyahay waxaa muuqato in dhammaan ciyaartooyda mid kastaba kaalintiisa uu qaadanayo. Darwin waxaa u rajeynaya ka dhawaajiyay dabcan inuu kaalintiisa qaato, goolo dhalsho, shaqadiisa dabcan aada u qaado. Liverpoolna kulanka xiga markay la ciyaaraan, saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain UEFA Champions League, waxaa xigta inay Southampton home la ciyaari doonaan, haddana Paris ay isku laaban doonaan. Yaa gardaran heer Roy Keane iyo Ian Wright studio isku galeen, waa ka warqabtay idinka xitaa Sky Sport Premier League. Man United kulankii Ipswich Town ay 3-2 kaga badiyeen, Keane ilaahay amarkiisa wuxuu isaga dhegan yahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wuxuu dhahay si kastoo u shaqeeyo dheh wax uu gala male, kuwa kooxda la goonaya kamid yahay. 53 jirkan hore Manchester United kabtan ugu ahaan jiray, laakiin waa ka diiday ninka Ian Wright. Wuxuu dhahay raalli ahaa uu dhahay hadduusan ninkan, wuxuu dhahay shaqada uu hayo waa kan kooxda ugu muhiimsan ciyaartooydan, wuxuu dhahay saameyn weyn kule oo ka dhex muuqdo, kaalintiisana aan la qarin karin. Bruno wuxuu dhahay kadib, wuxuu dhahay Roy Keane ninkan wax gooni hadda kooxda u hayo ma jirto dheh, kaama yeelay. Ian Wright wuxuu dhahay haddii Bruno uusan joogi lahayn oo Manchester United meesha ma joogteene, Serie B u laaban lahayd dheh, ama waxay joogi lahayd relegationka saddexda kooxood ugu hooseeyaan ku jiri lahaa. Marka Ian Wright wuxuu leeyahay Bruno waaba kan keliya Manchester dhaqaajinaya uu dhahay, haddii uusan asiga ahayn, wuxuu dhahay, Serie B u laaban lahayd. Wright wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan haddii Manchester United badbaado oo ay Premier League baah kusii ahaato, Bruno dabcan wuxuu leeyahay sabab u ah. Keane waa diiday ninkan leadership hogaamin ma lahan uu leeyahay, sidiis kale iska dadaalo laakiin hogaamiye ma. Roy Keane marka Ian uu isaga dhegaya mar kastaba Bruno Fernandes, laakiin runta markii laga hadlo Bruno hadda wax dhaamo Manchester United jooga maba jiro, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa Joshua Kimmich FC Bayern Munich waa kala tagi rabaan, ayadoo qandaraaska ciyaaryahankan wax ka yar 4 bil ay ka dhiman tahay. Starkan waxaa le saaxiibayaal weli Munich ma aysan wada heshiin. Bayern hadda qandaraaska u bandhigeen Kimmich inuu saxiixo gebi ahaanba dib ay ula laabteen. Hadda waxaa le marka Liverpool iyo Man City heegan ugu jiraan siday ku qaadan lahayn ciyaaryahankan tayada wanaagsan 30 jirka ah. Sidoo kaleetana FC Bayern Munich 10-ka sane ugu dambeysay u ciyaaray, sideed jeer kula guuleystay Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League la qaaday, 97 kulan xulka Jarmalka u ciyaaray. Inkastoo waxaa leeyahay Barcelona xitaa dalab uu ka haysto, xiise gaar wuxuu u qabaa inuu dhankaasi Premier League soo aado. Liverpool iyo Man City dadaal ugu jiraan. Weliba Liverpool waxaa leeyahay qadka dhexe inay iska xoojiyaan diyaari u yihiin, sababta waxaa leeyahay Wataru Endo kale waa ka duqoobay, waxay rabaan inay soo qaataan Kimmich oo kadibna tartan uu la galo Ryan Gravenberch iyo Mac Allister iyo xidigaha kale ee kooxda joogaan. FC Bayern Munich, saaxiibayaal, ciyaaryahankan 320,000 oo lacagta poundka toddobaad kasta miiska u saareen ka badan ayuu dalbaday, habdhaqankiisana way fahmi waayeen. Haddana Munich waxaa la sheegay gebi ahaanbu qandaraaska u bandhigeen Kimmich way la laabteen, waxay dhaheen waa iska bixi kartaa ama haddaad joogaysa qaabka annaga Arab nagula joog, ayay warka kusoo gabagabayeen kooxda Bayern. Dhinaca kale, tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay inuu dabcan isbedel xoogan sameyn doono kadib markii kooxdiisa laba gool shabaqooda la gaarsiiyey 6 daqiiqa ugu dambeysay kulanka ee la ciyaaray Atletico Madrid oo kusoo idlaaday 4-4 kusoo idlaaday. 6-dii daqiiqa ugu horeysa laba gool shabaqiis la gaarsiiyey, 6-dii daqiiqa ugu dambeysana laba gool shabaqiis la gaarsiiyey, taasoo Flick u diiday kooxdiisa inay badiyaan. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay balaankeen waxbaa ka bedeli doonaa, asigoo sheegay dabcan tababaraha Jarmalka ciyaarta Atletico Madrid inay wax ka barteen. Kulamo adaga kooxdan kusoo fool leh, laba kulan Champions League la ciyaari doona Benfica iyo ciyaara dabcan actionka La Liga Spain intaan la aadin qaramada international break la aadin bisha Maars ee bilaabanaysa bartamaheeda. Flick wuxuu rabaa kooxdiisa horyaalka inay sii hogaamiso oo qalad kale aysan gelin, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan eegno, AC Milan ayaa xaqiijiyeen inay qandaraas kudhin u sameynayaan labada ciyaartooy ee kooxda muhiimku ah, kuwaas oo aan laga maarmin, waa Christian Pulisic iyo Tijjani Reijnders. Holandeeska qadka dhexe ka ciyaara Reijnders wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan aan laga maarmin, same like that Pulisicna waa lamid. Saa darteed marka directorka Milan ama agaasimaha Milan Geoffrey Moncada, ninka iraade Geoffrey Moncada ninka lagu magacaabo, xaqiijiyay labadan ciyaartooyba qandaraas kordhinta miiska loo saaray inay aqbaleen, sidoo kaleetana contract dheer ay saxiixi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Todd Boehly wuxuu leeyahay awoodii Chelsea lisku haystay asigii Baqdaadi waxaas wuxuu dhow waa laga heshiiyey, wax problemna Kama jiro, kooxdan hore u socotaa uu dhehe, maamul ahaanna waxbaa isla fahanay, laakiin media Ingiriiska iska dhib badan, wuxuu dhahe, maalin walbaba waxbay dabcan iska hadalhayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wax hadda is haystay awoodda Chelsea ma jirto. Wuxuu wax kasta waa ku heshiinay, hore socdaa Chelsea ka jira, sidii Todd Boehly uu sheegay. Khilaaf gooniyo yaa kooxda maamulaya awooddii arrimahaas, wuxuu dhahay anigii Baqdaadi waa ka heshiinay, inkastoo media iska jecelyihin, wuxuu dhahay wax kastaba inay buunbuuniyaan ama ciwaano gaar u sameeyaan. Ugu dambeyntiina agaasimaha ciyaaraha kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Giuntoli, ayaa wuxuu sheegay Thiago Motta shaqadiisa halis inaysan ku jirin. Wuxuu dhahay mashruucan waa aaminsannahay, sidoo kaletana kooxda horumarkeedan ka wada shaqeynana kulligan ayuu ka dhawaajiyey. Hal midaan hubaayo dhahay, aniga iyo Thiago iyo kooxda waxaan isku raacnay inaan bandhigeena sare u qaadno. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waxaan wada aqbalnay bandhigii kulankii Empoli ee Coppa Italia nogala reebane. Wuxuu dhahay waa unacceptable, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay ciyaartooyda response inay bixin doonaan jawaab, guulna ay gaari doonaan kulanka dabcan Isniinta ay la ciyaari doonaan Verona. Laakiin macalinku wuxuu leeyahay cid shaqadiisa ku dhegan ma leh, shaqadiisana waa safe ayuu sheegay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.